Waa qaar ka mid ah dhallinyaradii loo carbiyey shaqo qaran oo maanta u fadhiisanayay imtixaankii loo geliyey kaalmo shaqo oo ka bannaanaa shirkadda Singapore Energy. Kaalmahaasi bannaan ee shirkaddu ay soo bandhigtay ayaa keliya waxaa loogu talagalay in laga soo dhex saaro dhallinyaradii dhammaysatay barnaamijkii shaqo qaran. Haddaba qaar ka mid a dhallinyaradii shaqo qaran oo la hadlay saxaafadda intii lagu guda jiray imtixaamkaasi ayaa waxa ay sheegeen in la musuq maasuqay imtixaamkaasi, islamarkaasina ay goobtii imtixaamka lagu gelayay ay ku arkeen dhalinyaro aan ku abtirsan shaqo qaran, islamarkaasina u fadhiya imtixaamkaasi.
Maanta aanu imtixaan ku gelaynay Jaamacadda Hargeysa 30-kii bishii toddobaad 2019-ka, imtixaankaasi oo ku saabsanaa shirkadii Singapore Energy oo loogu talagalay 400 oo ka tirsan ardayda shaqo qaran. Imtixaankaasi gebi ahaan shaqo qaran baa loogu talagalay, sidii la baahiyey iyo sidii cadaaladdu tahay. Markaa imtixaankaa waxaa galay dad aan shaqo qaran ahayn. Markii aanu arrinkaa ka dhiidhinay, eenu ka biyo diidnayna, eenu cadaalad darradaa diidnayna, eenu u gudbinay mu'adinkuna, mu'adinku wuxuu arrinkaa u deedifay, waanu diiday. Wuxuu ihi gala, wax idinka idiin yaalla maahe. Markii dambe waxaanu xog ku helnay dadkaasi inay imtixaan ku gelayaan kaayadii lamida oo ay magacii shaqo qaranna ku gelayaan iyagoon shaqo qaran ahayn hoteelka Garanxadi.
Ibraahim, waxaan ka imi gobolka Togdheer, haddana waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa. Aan ku gelay imtixaankii shaqo qaran, imtixaankaasoo ahaa inaan saaka aanu dhammaysano aanu gallay. Waxaa jiray qolo kale oo dushana lagaga keenay oon shaqo qaran ahayn oo saaka aanu diidnay, aanu nir galaasida noogu geli maayaan, waayo maadaama aan anagu intaasoo bilood aanu soo joognay, nalagu yiri shaqo qaranna waxaa nalaga dhaadhiciyey inaad dadkii qaranka tihiin, aad u shaqaynaysaan, cadaaladna laydinku shaqayn doono, idinkuna aad cadaalad u shaqayn doontaan. Kadib maanta markaan imtixaankii dhammaysanay, waxaa jiray qolo gruub la watay oo dad gaara wateen oo ku galay hodheelka Garanxadi. Waanu soo eegnay, waanu soo aragnay. Markaanu soo aragnay, waxaa jiray in markii dambe nala ogaaday inaan anagu shaqo qarannahay, in naloo soo cagajuleeyey oo xataa xadhig nala xidhi gaadhay. Markaa madaxweynaha waxaanu codsanaynaa inuu de isagu inuu waxan ka warhayay iyo in kale war uma hayno, laakiin anagu cidna cambaarayn mayno, laakiin waxaanu leenahay dee si daacada oo sidii dee uu madaxweynuhu ku ballan qaaday oo markuu ololeynayay inuu lahaa uu barnaamijkaasan samayn doonaa, dee madaxweyne waxaanu ku leenahay hirgeli barnaamijkii oo si wacan u hirgeli oo dee sidii Ilaahay kugu ogaa aanu u helo wixii.
Markaan imtixaankaa galnay aanu diyaargaroyn, waxaanu aragnay nima aan shaqo qaran ahayn imtixaankiina nala gelaya. Waanu ka hadalnay arrinkii. Markaan ka hadalnay aduu nimankii way naga saareen. Kadib imtixaankii baan galnay, si fiican markaan uga soo baxnay ayuun baan ku baraarugnay, ku arrinay 300 oo qof oo shaqo qaran ahayn inay ku galayaan hodheelka Garaanhadi. Waan tagnay, indhaha ayagaa soo saarnay. Markaanu aragnay dee annagu waxba kama qaban karno, dadkii awoodda u lahaa baana waxaan samaynayey. Saxaafadda u yeedhnay. Saxaafaddii markii halkan naga qabatay, dadka saxaafaddii aanu tusnay kaxidhay meesha tusnay, wixii arkeenna isla saxaafaddii inta la isku jabiyey macal kaamiradoodii la xidhay, annagiina waan iska soo baxsannay. Dee markaa waxaan u sheegayaa madaxweynaha: madaxweyne, sinaan iyo cadaalad baa ahayd balanteennu oo laa ku galnay sinaan iyo cadaaladdii. Dee maanta waa shaqo qaran baa noqotay Somaliland oo dhan. Shaqo qaran in kooban oo cayiman oo la yaqaan bay ahayd oo 100, 1500 oo qofa, laakiin maanta Somaliland oo dhan baa wada noqotay shaqo qaran. Ardayga aad aragtaaba ID card buu jabadda ku sitaa aan shaqo qaran ahayn. Suuqa loogu hoosmiyay dhono garan mayno. 400 oo qof baa la qaadanayay, shaqo qaranna 400 ka badnayd. Shaqo qaran baa tartamaysa intii sifiyada soo xariistay, siduu agaasimuhu sheegay 900 baa ahayd. Sagaalkaa boqol 400 oo sarreysaa la qaadanayay, saasay ballantu ahayd. Sidii baana imtixaanka ku galnay. Laakiin dad aan shaqo qaran ahayn Somaliland oo istaqaana, Hargeysa oo istaqaana, caway ku wada fadhidaa. Hebel iyo hebel iyo hebel oon garanayo oon kaga tegay aan intaan darar weyne ku maqnay Hargeysa joogay oo xaafadahoogii hurday ayaa maanta soo xaadiray imtixaankii, waan kula gelaynaa. Dee waa la is wada garanayaa, waa la is wada yaqaanaa. Raggaan garanaya saxaabtaydii ahaa ayaaba soo xaadiray meeshii oon weligood darar weyne kaa wareegin.
Arrintan ayaanay weli caddayn dowladdu, iyadoo haddii ay sidaasi dhallinyaradu tilmaameen ay wax u jiraan, ay arrintaasi niyadjab weyn ku noqon karto dhallinyarada ka soo baxay barnaamijka shaqo qaran. Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.